Soo qabo.
Waaba la digtabnaa, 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 waa la digtabay.
Marka niyow waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Inuu deegaanka yimaado xaq buu u leeyahay oo stateka SSC Khaatumo soo booqdo. Dowladnimada inuu soo gaadhsiiyana xaq bay dadkaas ugu leeyihiin, waa xaq dastuuriya. Dhibaatooyin iyo caqabado jira hadday jiraanna in laga wada hadlo ama wuxuu ka qaadan karo door ka qaato inaadana waa wax muhiima. Marka waxaad moodaa waxaan waxba inaadan ku jirin inaad wax ka raadinaysaan. Waa niyow ninkii mudaharaada iyo ninkii qayliya iyo ninkii magaranaysaa gacmaha taagan annaga waxba nagama gelin.
Maanta waa Shaashada gargaraaca qolka noo shargaree. Bal ha noo yimaadin. Waaba raadiheenne nafis, xataa nafiska ha keenaane, bal ayagoo aqli ah noo yimaadin, bal nafiska fahansiiyana. Baasha nafis waa dhaaftay, baasha meesha Ayagoo dhaaftay.
Adeer dhegeyso. Wareer dhegeysa inaadeer. Eeg niyow, annagu qof mudaharaada iyo qof qaylinayo, qof gogoradda tuurayo waxba nagama gelin. Wax naga gala, eeg, wax naga galay ma jirto. Ninkii qalbaddu xanuunayso iyo ninkii isagu ooyaya iyo ninkii mudaharaadaya, walaale, waad u dhiman kartaa. Wax naga kaa galay wallaahi ma jirto. 100 sano haddaad ooyeyso xataa mara madaxa ku xirto, waxba nagama kaa gelin. Annaga dhulka iyaga SSC Khaatumaana la yidhahdaa.
War mas-uul saro soo dhawaa, mas-uul saro soo dhawaa, ku soco.
Dowladda yadaa ka talisa Dowladda yadaa, walaale, ka talisoo gacanta ku haysa oo maamusho.
Waa ku salaamay. Aad iyo aad.
Inaadeer dhegeysta, inaadeer dhegeysta. Inaadeer.
Mari Ferris waa ku salaamay.
Ar soo dhawow inaadeer, ninka la yidhahdo mas-uul sarow. Niyow, markaa inaadeer hadalku wuxuu ku soo kooban yahay, nina inaadeer deegaanka iyaga ninkii bari ruxa iyo ninkii meel mudaara, mid googoro tuuriyo, mid gamba tuurow, dalkan rag baa inaadeer raggii iska lahaabaa ka talinayo calan sudhay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan wiil kale uga talinay 100 sana haddii ka soo wareegto. Ninna inaadeer annaga nagama xoog badna. Soomaaliya annaga ugu xoog badan, annagana ugu awood badan. Awooddayda cidaanu ku tijaabina waan rabnaa. War ninkii annaga daandaansi naga raba, kibir nala soo aaday, bannaankaa iskeeno, dhagahaanu ku dhufanana inaad labada dhagood baanu ku dhufanana. Kii wanaag iyo raba inuu nabad nagula noolaadana, war adeer nabadda ku soo dhawow. Ninkii diidana annagaa inaadeer qalbadda jibinayna, baryi mayno. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegno midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya awooyaashay u dhintaan aanu ka soo shaqaynaynay. Ninna marti ugama nihin, Xasan Sheekhna marti ugama nihin, Xamsena marti ugama nihin. Annagaa inaadeer midnimada horeyna ugu dagaalami jirnay, maantana u dagaalamayna. Aad baad ii fahantay soo maaha? Ninowna inaadan meelan waxba ku jirin waxba ha ka dhex raadin. Mudaharaadku wuu iska socon karaa, xaq baad u leediin walaalayaal, waa mudaharaadi kartaan. Adduunka waa laga bannaan baxaa, dadka dhibanayaashu way bannaan baxaan. Qofkii dhibana naga ah, victim naga ah, wuu iska bannaan bixi karaa. Ilaahay cadaalada ku siiyo walaalle. Maxaa looga mudaharaadayaa ra'iisul wasaarahan maamul tegey? Annagu maamulada kale markuu tegaya ma qaylino, mana mudaharaadno. Marka inaad riya dad eeg riya ku nool baa jira. Ninkii riya ku nool inaad riyadaas kaga noolow, waxba inaadan annaga naga bedeli maysid.
May Kabtano, su'aala ku weydiiyahaa. Horta erayaa jiro, waxaa dheh maxaa lagaga mudaharaadaa in adeero haddii aad siyaasaddii Soomaaliya aad bedeshay oo wixii aa kala wareejisay, in kala wareega lagugu qabsado maxaa diidaya?
Inaadeer anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheeg, waa munaafiqiin kuwan hadda Maxamuud Salamaanka, kuwan Maxamuud Salamaan hadda maamulka Puntland, maqaaxida Puntland iska haysta, iyo kuwan xun iyo door, labadu waa munaafiqiin. Nafis waxay ka dayayaan, saasay u mudaharaadayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo hadda kuu dhaaran maayo, soo kabtaruus miyi. Wallaahi 100 sana hadday ka soo wareegto wiil iidoora iyo wiil Maxamuud Salebaano, wallaahi deegaan aan leenahay ka talin maayo. Wallaahi anaa kuu maraya. So wallahi inaad nin dhinta lagama 100 sana hadday ka soo wareegto.
Horta
Ama ha mudaharaadeen ama gogolada ha daadiyeen. Maxaa naga galay?
Kabtano, qolkan ma soo baxday inay adig kuu taliyaan? Arrinta way ka tagtay, mugtahay. Arrintii waxay taagan tahay siyaasaddii oo Soomaaliya oo Geeska Afrika bedeshay. Sababtaa ku bedeshay waxay tahay maanta waxaa la qibladii ee siyaasadda loo aadi jiray ee Soomaaliya Laascaanood ay noqotay, oo waxay noqotay caasimadii labaad ee Soomaaliyana meeshii ay noqotay. Maanta madaxda ugu dambeysaa joogta. Marka micnaha gorgortanka aa maanta aa gashay, horta maantay howl kuu bilaabatay. Caawa mid ii qor hool iyo maxaa la juqunjuqeen iyo maantay kuu bilaabatay. Waana kuu sheegaa, tuug markuu wax kaa qaato isii kugu sii maayo, waa inaa ka dhigataa. Waay meeshaan 4.5-ki aad dadka lagugu matali jiray, maanta waxaa tiri anaa matalaayo, waxaan doonaha xubinta aniga ay Daarood ay lahayn anaa doonahaayo. Xaq uma lihida lagu dhaa. Marka ee xaqa ule waa soo dhaaftay. Marka hadda marka adi maamulkaaga waa soo dhaaf, maamul ah loo dhisay iyo ha la ogolaaday iyo waxaas waa iskala soo tegey. Adaa hadda maanta waxaa loo arkaa inaa xubin oo aadan u qalmin inaad raadihayso. Micnaha midnimada xagga noo dhig, midnimada raadihay kow. Laakiin meeshan waxaa jiro labada walaalo isla dhalatay. Wallahi erga iga qor, labada walaalo isla dhalatay markay guri wada degan yihiin ama meel soo wada koraan, micnaha markuu mid wanaagsan oo mid oo dhaqaale iyo wax uu tarmo, Kan kale ma necba, laakiin jalas waa jiraa. Micnaha marka maadaama 60 sano siyaasad lagu matalaya, maantaba waxay ku tahay inta lagu shaqabta lagu siiya adduun wax lama siiyo, adduunka lagu sheegay wax laysma siiyo mugdo, waxna laysma amaahayo. Marka ani su'aala maanta nin walbo Dhulbaanta u qabaa oo xumaan aanay ahayn, 60 sano siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtay iska daba wareeg, waxay ku jirtay iska daba wareejis, waxay ku jirtay iska daba jiitan, waxay ku jirtay mar madaxweyne wax inqilaabo.
Inaad dhegeyso, eeg waxqabadow, may maqlaysaa?
Ah.
Warar horta inaad bal yar dhegeyso. Aniga muhiimiyadaydu maaha inaan xil helo. Inaadeer deegaankaygan nin walba u ordaya, wiilashan Maxamuud Saleebaana baryaha waaweyn ay baryaha iskula dhacayaan iyo kuwan iidoore qalbada jabanta hareeriga cunaa. Inaadeer aniga waxaa iga muhiimsan dowlad Soomaaliyeed. Waxaad ka sheekaynaysa xil iyo waxaad ka sheekaynaysa kuma jiro. Aniga eeg, inaadeer aniga waxaa ii muhiimsan, eeg dhegeysa, inaadeer nin isku filan baana. Deegaankaygu waa igu filan yahay, dhaqaale ahaan buu igu filan yahay, amni ahaan baan iskugu filanahay, waan isku filanay anugu. Aniga muhiimadaydu inaadeer waxa weeye waa inaan deegaankayga gacanta ku haysto. Haddii Soomaali la helana la hel, haddii Soomaalinimo la waayana la waa. Laakiin inaadeer muhiimaddu waxa weeye waa inaan deegaankayagu gacanta annagu aanu ku haysano. Waxa hadda kuwana la mudaharaadayaan Maxamuud Salbaana Puntland haysta ee Facebookyada iyo meel walba uga mudaharaadayaan, la qaylinayaan, waxa kuwan iyo door la qaylinayaan, inaadeer annagaa kuu sheegayna waa isku aragti. Deegaankan baa inaadeer noloshu kaga xidhnayd, noloshooda iyo aragtidooda iyo mustaqbalkooda inaad deegaankanu ku jiraa. Anugu marka muhiimku waxa weeye waa in deegaankayga aan gacanta ku hayo, calankayguna ka taliyo, maamulkayguna ka taliyo. Soomaalinimada inaad dhegayso, ciduna nagama xigta annaga. Xilka Soomaaliyana inaad waanu u tartamaynaa, cid naga xigtaa ma jirto. Laakiin wallaahi anaa hadda kuu sheegaye, waxaa iiga muhiimsan madaxweyne Soomaaliyeed oo layga dhigo inaan deegaankayga gacanta ku haysto. Inaadan marka cadaawadda annaga nagu socota aanu ka dagaalamayno, aanu Maxamuud Salemaan iyo qurunkan xun ee maamulkan xun haysta iyo wax ay doorkan ay wataan aanu kula dagaalamayno, waa inaadan waa qadiyad dhul baan isku haynaa. Eeg fiiri, Soomaaliya inaadan xukunkeeda waa loo sameeya, waa 4.5. Laakiin maanta dagaalkan iyo isbahaysigan iyo qayladan habrahan is wada bahaysanaya, wada ooyaya, inaadan dhul bay waxay uga barteen inay dad khayraadka ku cunaan, international communityga dhaqaale kaga qaataan, adduunka ku gorgortamaan, ku sheegtaan, ku faanaan bay adduunka inaadan ka gaadheen. Aniguna kadabkoodaan rabaa inaan jaro. Marka waxaa iga muhiimsan war deegaankayga anaa gacanta ku hayo, maamul baa ka dhisan, kaasaana wallaahi ka talinaya. Wallaahi ama googorad ha tuureen ama gamba ha tuureen ama ha mudaharaadeen, wax iga geliya inaadan ma jirto. Deegaanka saan gacanta ugu haya inaadan ugu haynaya. Eeg ifaan inaadan nin markaa iswaalwaala iyo nin qaylqayliyey, nin baqbaqleeyow, dantu gondahaaga imanaysaa walaal. Eeg runtaa la isku sheegaa, haba inaadeer gidaarada yaan madaxa la iskula soo dhicin. War waxaa ka bax, waxaa ka bax. Annagu go'aan baanu ka qaadanay inaadeer dispute dambe Maxamuud Saleebaaniyadan hadda Garowa joogta iyo waxaan xunayay doorka iyaguna qurunka ah meeshan Hargeysa jooga, inaadeer deegaankan xaaraan bay ka tahay inay yimaadaan. Xaaraan inaadeer waan ka dhaarinayaa baan ku inta nin naga nool yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dilay, tabtaasaan ugu dilay, madaxaan ku jibinayaa kii yimaadaba. Waxba inaadeer marka meelaha inay ka qunuudaan oo ka mudaaraadaan oo ka ooyaan oo ka balasbalasdeeyaan mooyaane, deegaankan ma iman karaan. Dowladda Soomaaliyana inaadeer waxa aanu xaq ugu leenahay barya maaha, waa sandulli. Nin diidi karaa inaadeer ma jiro, nin diidi karaa iyo nin ismacaashi kara inaadeer midna ma jiro. Ra'iisul wasaaruhuna inaadeer matalaad buu nagu matalaa, deegaankiisii buu tegey. Wixii xaq loogu leeyahay oo dowladda noogu matalana inuu deegaankan ka qabto inaadeer xaq baan ugu leenahay. Intaa wax ka soo hadhay oo lala mudaharaadayo oo lala ooyayo anugu ma garanayo dee inaadeer mudaharaadkan iyo oydan iyo gambatuurkan iyo qayladan iyo calaacalkan socda inaadeer ma fahmayo. Laakiin ninkii inaadeer calaacalaya ninkii ooyayaba, waar lugaha isku kaayo dul saaran inaadeer, annaga lugaha isku kaayo dul saaran. Deegaanka iyaga iyo maamulka iyagina wuu hormaray. Dee ninkii marka maanta ka xun horumarkaanu gaadhnay, dee hooyadii ha waso, waxba nagama gelin. Ama dhiig kara ku dhaco ama sonkora ku dhacdo, isagaa u taallaa inaad waxba nagama gelin. Nin walba meeshuu noo joojiyaan u joojinayna inaad nin walba meeshuu noo joojiyaan u joojinayna inaad alxaqiiqa inaad.
Kamaalow, nin ragaa tahay.
War qof kale soo saaro, qof kale soo saaro, nin qof kale soo saaro.
Amal carar, amal carar is waa ladii bahaya maanta, cararanay maanta isbedel waa la raadinaya.
Maya, carari maya, ma cararaya, hawl kalaan rabaa inaan qabsadee, soo saaro qof kale.
Ma qola.
Kabtan Ruush.
Waxqabado waa kaa dhexgalay.
Inuu Xasan Sheikh la xisaabtama, Ilaahay dhinac ka mariyo.
Bal laga aamus, bal laga aamus.
Amaley, adigu waa mudaharaadaysa, maxaa kaa mudaharaadinaya labada sane
Madaxweynaha soo dhaweynaynaa, madaxweynaha soo
Maya, maya, kabtanow, kabtanow.
Maya, maxaad la mudaharaadaysaa inaad adigu maxaad la mudaharaadaysaa?
Naga geli.
War muudka naga gal, annaga hadalka
Muudka naga geli.
Inaadeer eeg inaadeer
Dadka
Kabtanow, kabtanow, meeshay wax kaa jiraan la xisaabtan.
qadiyad
Walaalayaal.
Inaadeer hooyo
Walaal amaley, dhegeysa inaadeer.
Kala dee arrin madaxweynaha joogay.
Horta bal muudi gal, barya muudi gal, inantaan qanciya. Fersi barya inaadeer muudi gal, inantaan qancinaya. Inaadeer hal mar, inaadeer hal mar muud ugaas muudi gal. Inaadeer amaley dhegeyso. Inaadeer waxaad hameyn iyo maalin baad ka nasan weydaad qolka usoo furanayso, xitaa meyti usoo saaratay, waa danta reerkaaga.
Haddii marka danta reerka iyaga aanu ka hadla, dee hanugu nicin walaalle. Danta reerkaaga wey waxaad u ordaysa inaad idhaahdo hameen walba qol muuqaal isim soo saar, madaxweyne soo saar, siyaasad ka hadal, waa danta reerkaaga inaad u ordaysaa.
Taasi waa sax.
Ha, maxaa dee anna danta dee danta reerka iyaga qofka u wada inaad hala yaabina marka.
Waa xaq baa u leedahay, maqal.
Waxqabada waa ku salaamay.
May, kabtanow, maya, maya, maya.
Maya.
Xaq baa u leedahay.
Mas-uul sare isig bal.
Horta mas-uul sare iga Taa xaq baa u leedahaa, laakiin meelaan wax kaa jirin day
mas-uul tiinay maanta.
Noo qaybi.
Meelaan wax kaa Maxamuud wax kaama jiraan, Puntland wax kaama jiraan. Xasan Sheikh waraaquu kaasoo dabadirayo, iskala hadlo walaala, asaga meeg u qaado, la xisaabta. Ilaa caawa garaadadaadii baa hadlayo, dacwoonayo meel walba baraha bulshada.
Soo daba dire.
Marka ha igu rafan, ha igu rafan walaale, la xisaabta.
Oo walaal muxuu iga soo Walaal amalay muxuu soo diray inaad
Xasan Sheikh la xisaabtan.
Dee amalay walaal, dee amalay sokorta ma iska cabirtay dhiigga inaad ma iska cabirtay amalay sokorta dhiigga ma iska cabirtay inaad
Reerka hiidkaa gaara wallahi. Kabtanow daa kabtanow.
Maya, maya, maya.
Meel
Meesha wax kaa jira walaal, hore wax ka raadsan.
sano ay waday oo Deni usoo Amaal.
Aniga iga adag tahay walaal. Walaal, anaad iga adag tahay walaal. Walaal, anaad iga adag tahay kabtanow.
Amaal.
Doodana waxa way noo wareejiya.
Mashruuca
Horta
Inaa lillahi
Maya.
Moodka ii gal kabtanow, kabtanow walaal, meesha wax jiraan ka raadsan.
Oohin iyo calaacal.
Maya. Kabtan walaalay kabtan ha la hadlina hadda.
Meesha wax jiraan walaal ka raadsan.
Wiilis bari sidaa su'aal ku weydiiya, ma dhegeysan kartaa? Madaxweynaha bari inaad soo dhawo, madaxweynaha bariyo maxaa la lahaa mas-uul sare.
Madaxweynaha soo dhaweynaynaa, madaxweynaha soo dhaweynaynaa.
Ah, soo dhawo mas-uul sare, madaxweynaha bari state.
soo dhawow. Waa dadka xasharaadka inaga
Oo inaad naga dabageel waa carartay, fakatax fakatax.
Waa xansharaad hadde, waa xansharaad wey dadka naga dama dhegeysta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne soo dhawow, salaanta waa kaa qaadnay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Waryaa ina boqor soo qabade, waryaa wax qabadow, ina boqor soo qabade, gabadha la ina boqor soo qabade.
Waxa weeye idin salaamay.
Ha liigu digtaa ina boqor, gabadha igu digtaa caawa bari state.
Soo qabo, soo qabo, anaa u deganaya, soo qabo.
Ha igu dega inaad bari state wax meesha waxa waaye maanta waxaa la reer bari waxaan leenahay anaga bariftana leenahay aawe ina boqor.
War waxqabadow, maahmaahna waa wadaa, maahmaahna waa wadaa, ee hadhow baan dhex gashanayaa.
May, mas-uul sare waqti fiicanaa leedahay. Madaxweynihii mas-uul saraa joogo, waxaa jooga qaat maxaa la bari ferista joogo, ina boqorda inoo imaaya. Annaga maamulkeena waxaan rabnaa Khaatum, waxaan ka rabnaa maanta inay na caawiyaan, caawinaada ka rabnaa inay na geeyaan inta gawaarina saaraan ee boosna geeyaan ka rabnaa ku soconaadeen.
Aad iyo aad baa idin salaamay khiyaarta sharafta leh inta banalka saara, intana dhegaysanaysa. First one waxa weeye inoo sheergaray shaashada, inoo garaac ee waxqabad iyo bari first iyo dhammaantiinna waa idin wada salaamaya si gaara iyo si waxa weeye guudba. Intaa ka bacdi hambalyo iyo bogaadin waxa weeye horena waa u diray, maanta haddana waa diraynaa Khaatumo SSC iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse oo maanta waxa weeye ka degay Khaatumo SSC. Hambalyo waxa weeye aan lasoo koobi karin baanu halkaa waxa weye ka diraynaa. Qunuudka waxa weeye labada dhinac ka socda. Horta haddii Soomaalidu saddex qodobba horta waxa weeye in aada loo ogaadaa qurux badan. Saddexda qodob waxa weeye Khaatumo SSC taariikhda ay dalkan Soomaaliya ku leedahay, Taleex iyo Daraawiish waa wadankii waxa waa wadan waa dabcan oo dadkii hogaamin jiray xorriyaddii, xorriyadu dagaalankii dalka oo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba iyo Afrikaba. Waa dhulkii ugu horreysay oo diyaarad waxa weeye lagu duqeeyey iyagoo u dagaalamaya xorriyadda Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. Nimanka la dhaho Khaatumo SSC, Daraawiish, taariikhdii Soomaaliya. Sababtaasuna waxaa halkaa inoo ka muuqanaysaa mar walbaba waa dadkii u taagnaa dalka Soomaaliya iyo isku hayntiisa iyo horumarkiisa iyo dagaalankiisa. 1991kii burburkii intii ka dambaysana waxaa jira laba jamhadood oo labada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari waxa weeye ka jira, oo midna yihiin SLM, midna yihiin SSDF, kuwaasoo taariikhdooda la garanayo 1991kii iyo intii ka horreysay ahaa jaajuusiin u shaqeeya Itoobiyaanka iyo Carabaha. Dalka Soomaaliyana waxa weeye caqabad ku ahaa, hadafka ay waxa weeye ka midaysan yihiinna uu ahaa kala goynta dalka Soomaaliya, cuqdad waxa weeye ku kala abuuridda dhalinyarada Soomaaliyeed, u shaqaynta jaajuusiinta. Shaqadoodu intaasay ahayd. 2025na waxaa soo baxday inay labadii ideologigii waxa weeye ay isku waafaqsanaayeen ay soo baxeen oo hadda iyagu istaageerayaan, iyagoo waxa weye against ku ah ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeda, calankeeda, magaalo madaxdeeda, Madaxweynayaasheeda, ra-iisul wasaareyaasheeda iyo waxa weeye wax danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa against bay mar walba ku ahaayeen. Taas waxaa marka beeniyey Khaatumo SSC oo bartanka waxa weeye ugu jirta labada jabhadood oo waxa weeye waqooyi galbeed iyo waqooyi bari.